War qoraal oo ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Mudane Uhuru Kenyatta oo khadka telefoonka wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah ay labada dal uga shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaanba xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal ay u yahay mid ku xidhan, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfahan darro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afkartay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dal ka dhexeeya. Wadahadallada labada madaxweyne ayaa imanaya kadib markii dowladaha Soomaaliya iyo Kenya midba midda kale ku eedeysay inay kusoo xadgudubtay xuduudaheeda iyo sharafta dhulkeeda, iyadoo ay u dambeysay eedeyntii ka timid dhinaca Kenya maalintii shalay. Ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamo daacad u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa maalintii Isniintii ku dagaalamay magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii uu hogaaminayay Janan ayaa u baxsaday dhinaca Kenya. Cabdi Maxamed Jamac Cirguje, wararka Sahan TV.